Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliweyn waa salaamantihiin, Ramadaan mubaarak. Ninkaan sheegtay Professor Xaliye maa la yidhahdaa, ma ogi, xabadka faasa loogu taage. Ninkaan barnaamij waxaad ka qaataa dhinaca Maraykanka, dad barnaamijkan qaas u ah, as isku daya, as iska dhiga nin wax fiican sheegoyo. Maxaad sheegtay adiga? Nimankii waxaad ku tilmaantay daanyeer. Walle daanyeer adaa u eg. Maxay daanyeer ku yihiin nimanka? Ii sheeg. Walaalahooda Soomaaliyeed gabdhahay caawinaan, gabdhahay wax siiyaan, waa sii haynaa. Gabar Soomaali baahan haddayna soo maagto ay waxna weydiso, waa sii haynaa. Tan labaadna waxaa tiri garoob daalan, naag garoob ah naag ma noqoto, naag garoob ah naag ma noqoto. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam garoobad ku bilaabtay, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta ayagaba ma jeclaan lahayn inay tuugsadaan, ayagaba ma jeclaan lahayn wax noocaagoo kale inay telefoon ay u diraan, ayagaba ma jeclaan lahayn inay sharaftooda ay hoos u dhigaan. Danta ayaa keentay. Waadna og tahay, ibliisaad tahay adiga, waadna og tahay dhibaatada ka jirta waddanka, kuwa dalka gudihiisa joogo iyo kuwa bannaanka ku noolbo, dhibaatada iyo saameynta say u jirto waad og tahay. Raggu waa daanyeer, raggu waa daanyeer. Waxaa adiga ku raacay oo warkaaga qaatay mid dayuus sidaadoo kale ah. Haddaba ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walbo adduunyada aad ka joogtaan, haddaad dhaantaan gabdhaha walaalihiinna aad xariirka leedihiin, shukaansi keliya maaha, walaalkaaga laguma caawino. Ani isma shukaansan ama waan shukaansaday. Haddaadba haysid oo Ilaahay uu ku siiyey oo aadba haysid bahasha, walaashaada hadday qadka kuu gasho, ama jeceyl ha ku sheegato, ama dan ha ku sheegato, ama wanaag ha ku sheegato, wax walba ay ku sheegato, haddaad awoodid, soo maaha, gacanta ka saar. Waayo ayadabo haddaysan dhibaataysan lahayn ama dhibaata aysan haysan lahayn, waxba cidba ma weydin lahayn. Ee waxa jiro ayaan ognahay. Annaga daanyeer manihi, annaga dayuus manihi. Ilaahaygeena subxaana wa tacaala waxaad leeyahay, adduunyada dhulka intaad joogtaan isku naxariista, anigana samaawaadkaan idinku naxariisanaa. Inaa barnaamij aad furatid gabdhaha Soomaaliya aad tidhaahdid yaan la caawinin, yaa wax la siinin, yaa daanyeer la noqonin, garoob daalan, garoob lix ilmo qabta, meeq ilmo baa qabtaa, shan ilmo baa qabtaa, lix ilmo baa qabtaa, maxaa kaaga jira adiga ilmo waxay qabto? Adi naag aroos ilma dhal horta, kaasaa ka horayso. Adiga naag aroos horta ilma dhal. Lo jinni kasta oo Ilaahay cirshiga kasoo gemi waa kintas noo fadhiya. Ilaahay laga cabsadaa fiican. Gabdhahana maalin walbo aan idin leeyahay, Soomaali weyn meel kastoo aad joogtiin, walaalihiina waaye, feertiina bidaxa laga abuuray. Gabar af Soomaali ku hadlayso haddaad aragtaan oo dhibaataysan oo dhibaatadeeda idin sheegato, gacanta ka qabta. Kan warkiisa ha dhegaysanina, kan munaafiq waaye, kan yahuudi waaye, kan insaan maahin, kan xasid Ilaahay Soomaalida u diri waaye. Kan oo kale block and delete loogu daraa. Ninkii yidhi gabar maskiin ahoo garoob ahoo saddex cunug afar cunug haysato oo xariifta moyso oo yidhi ninkii wax siiyo daanyeer waaye, adaa daanyeer eh, adaa dhukuro bukuro eh, adaa dhikirey bataro eh, adigaa suquroo saniikh eh, adigaa safaroo sariikh eh, kulli adiga waay. Annaga ma nagu tilmaami karta daanyeer. Shacbiga Soomaaliyeed haddii Ilaahay daalum aska dhigi iyo doqon, ogow hadalkaaga markaan dhegaystay, aan dhegaystay muddo shaashadeeda ayadoo kaa leexanayso, markaan ku arkay, waxaan ku arkay inaad tahay nin yahuudi ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.